Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halayaa gabdhahaygii, see ii tihiin? Ma fiican tihiin? Miyay caafimaad qabtaan? Waa walaashin Ruumi Kitchen oo video cusub oo xiisiis wata ina wada maantana. Kusoo dhawow channelka hadday tahay markii kugu horeysa aadna soo booqanaysid. Waxaan ku leenahay البيت بيتك والبنت بنتك, yaa البيت بيتكم والبنت بنتكم. Iisoo dhawaada, ismartiyeenina. Saaka routinekeeni iyo nadaafadeennii halkan ayay nooga bilaabatay. Nadaafad ayaan qaban doonaa. Nadaafadda intaana qaban ka hor, waxaan rabaa inaan wiilasha aan u marsado cilaan. Aniga cilaanka ama qaboobo ha ahaato ama kuleela ha ahaato, waan u mariyaa, li'annahu timaha markii loo soo jaro oo cilaanka loo mariyo, quruux ayay noqdaan timaha inamada, aad ayay u qurux badnaadaan. Ma aqaana ila aragteen, laano colorka caruurteena colorka ay leeyihiin waa color aad u qurux badan. Markii timihiina loogu daro, maaragtay, inay xoogaa ee brown brown noqdaan, maasha Allah, qurux ayay noqdaan. Marka halkan waxaa u yaala shukumaanadoodii ama handuugoodii ama duugagii loogu qabayn lahaa. Halkaana waa scrubkii aan sameeyey ama scrub, qof walba siduu u yaqaano. Intaasaa kasii hartay ayaan rabaa inaan ugu dhaqo. Kabacdina maaragtay iyaga markaan usoo dhameeyey routinekoodii, usoo maaragtay aan cilaankii wixii kasoo dhaqay, dabcan iyagaa qabaysta inta badan, laakiin wiiga hal mar waa u qabeeyaa. Maxaan ku yiraahdaa, kan yarka weliba, kan weyn maba ogola oo wuxuu yiraahdaa oo waa weynaada aniga. Marka waa uu yaqaanaa inuu maaragtay qabaysto, laakiin cilaanka markaa timaha u mariyo kale, timaha inaan u dhaqo waa ku qasban yahay. Haddii kale cilaanka si fiican ma iskaga soo dhaqaayo, laakiin normal ahaan iyagaa qabaysta. Ismaaciil unbaan maaragtay u qabeeyaa. Saa ujeedaanba sariirteydii ayaan saa ku kacay. Saa ujeedaan mashiinka yaraan soo qaatay. Gabdhihii mashiinkan ka faa'iiday dee bal faa'iidadeeda kasoo warama. Mashiinka horta marka wax ku xaaqaysaan, wuxuu u baahan yahay in marka hore la buuxiyo oo la charge gareeyo uu buuxsamo. Marka labaadna wuxuu u baahan yahay in loogu xaaqo markaad wax ku xaaqaysid si aayar oo tartiib ah. Wuxuu kaloo u baahan yahay in waqti la geliyo marka wax lagu xaaqayo. Haddii kale aad orod ku xaaqdid, ani videoga waa boobsiinayaa, waxba kuuma xaaqayo. Saa ujeedaanba caagadanaan soo qaatay sakeelkan, maasha Allah tabaarakallah, Actionkan kasoo helay. Awal filimada maaragtay Chineska TikTok iyo marka ay soo geliyaan ayaan ka arki jiray, yani waxyaalaha easyga markay ku tusayaan guryaha lagu nadiifiyo, caagadahan kala baxaya ee isgelaya ayaan ku arki jiray. Marka Actionka waa iska ogtiin, ani waa gurigeyga labaad Actionka, ma fahanteen? Baa maalin way tegay, waxaan rabay maaragtay sakeel ama waxaan oo kale, wax sidaan oo kale ah, kanaaba helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhabaan soo siista, waxaan ir balkaale markii aad rabtid inaad iska xareysidna, dhab waa isku aruurinaysaa, waa suraysaa un. Saa ujeedaan shampoo ayaan kusoo shubay, miina arkayn, wuu ka go'ay videoga. Waxaa kaloo aan kusoo shubay carfisadii dharka lagu dhaqayay si sariirta madaxeeda uu udgoon iigu noqdo markii aan soo xaaqay kadib. Sideeda ahaana ani sariirta markaan dhaqayo joodariyaasha oo dhan waan ka dejiyaa, laakiin hadda keligee ayaan ahay, joodariyaasha ma qaadi karo, way culus yihiin. Laakiin markuu odaga ila joogo kale, joodariyaasha kaal iga caawi aan iraahda, qol kalaan geeyaa, qolkoo dhan ayaan faaruq ka dhigaa, meesha taala waa kasoo jiidaa, kabacdina waan dhaqaa. Laakiin hadda waxa weeyaan dhoolatus ayaa la yiraahdaa maanta, maxaan ku rahdaa. Marka insha Allah videoga nadaafada ah kusoo dhawaada. Gabdho badanaa maxaan ku rahdaa, yaa nadaafada u xiisina, hal video nadaafada kasoo tuur ruune baa la yiri. Marka waa kana videogii, waxaan rajeynayaa inaad maaragtay uu ina qancin doono. Aadaan ugu mahadsantihiin sida quruxda badan iila socotaan oo maaragtay aad mar walba aad videoyaasheeda ula socotaan. Waxaa kaloo aan rabay inaa iniga mahadnaqo oo iniga mahadnaqo dhiirigelintiina iyo supportiga ay siinaysaan mar walba iyo garab istaagiina. Waxaa kaloo aan rabaa gabdho abaayooyina, videogii aan shalay soo geliyey waxay yiraahdeen, "Waay Marwa, mayse maxaa u fariisanaysaa? Ha fariisanin mayso, iyadaa iska fariisan doontay." Dhan waa runtayn, runtiin waaye, ilmaha iyagaa iska fariisto. Laakiin mayse ku xisaabtama, 6 bilood ayay jirtaa. 6dii bilood mayse waxaa uga haray one week ayaa uga haray. Waa weynaata maysa, baby hamoodina, adduunku waa cararayaa.
Marka iyadaa rabta in ay fariisato, aniga ma qasbaayo, laakiin iyadaa rabta in ay fariisato. Markii aan fariisanayana meel ayaan ku tiiriyaa, wax badan ma fariisiyo, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo kabacdi maaragta hal shantii daqiiqaba waan seexiyaa, haddana 5 daqiiqo kalaan fariisiyaa oo maaragta iyadaa rabtaa inay maaragta fadhido. Haddaad seexisid waaba ooynaysaa, ay fariisi bay ku leedahay. Marka saa ula socda Meesa inay 6 bilood gaartay, anigana ilmahayga 8 bilood waaba ku socdaanba, maasha Allah. Maxaan ku irahdaa, gabadha weyn waxay ku socotay 8 bilood. Maxaan ku irahdaa, wiilka hadda 8 sano jir isagana wuxuu ku socday 7 bilood, waaba uu ku istaagayba. 7 bilood markuu jiro wuu istaagay, 8 biloodna caadi buu u socday ilaa 9 bilood. Almuhiim, waxa fadhiyey oo xoogaa socon waaye waxay ahaayeen oo adiga 9 bilood meelaha ku socday iyo 10 bilood iyo Marwo iyo Filsan. Ibraahimna isaga 11 bilood buu ku istaagay, adiga sanad iyo 2 bilood meelahaas ku socday Ibraahim. Marka ilmahaygan waa ilmaha hore u kaco oo hore u istaago oo hore u fariista. Marka mana qasbaayi oo wax qasaba maahan, iyadaa rabta inay fariisato. Midda kale oo raba inaan inaga jawaabo abaayaasha isoo weydiinayo shaambayaasha iyo maxaan ku rahdaa alaabta ilmaha aan ugu qabeeyo, insha Allah waa inala soo wadaagi doonaa shaamboyaasha beebiyaasha ugu qabeeyo. Marwo iyo Meesa isku shaambaa ugu qabeeyaa, waayo waxda waxba ma kala weyna, waa isku midkii. Maxaa kale, saliidaha aan u mariyo waa inala soo wadaagi doona insha Allah. Markan umulayo waa inala soo wadaaga, laakiin abaayooyin cusub aan ugu soo biiraan jeclahay, abaayooyinkaas raba inay arkaan. Saa ujeedaan, qolkayga waa kasoo baxay, waa soo xaaqay, qolkii wiilashaan soo galay, labadii dheertay qolkoodii. Dharka sida dhulka loogu tutuuro waa arkayseen, bijaamooyinkoodii iyo wixii ay maaragtay guri kujoogoodii iyo waririf waririf waririf. Subax waa la kala cararaya soomaa, way iskasii turtuuraan. Marka weekendigoo kale iyaga hagaajista, laakiin maalmaha iskuulkay aadayaan, maasha Allah tabaarakallah, iyagee u baahanba inay maaragtay isdiyaariyaan, inay cadidaan, inay dharka iska baxdalaan, inay laana aan waxaas dhan shaqo kuma lihi. Ani dhar bedelaad iyo adduunkaas dhan shaqo kuma lihi. Ani waxaan sameeyaa cuntadooda un diyaariya bes, cadigooda, labiskooda, kareen marsigooda, kaba xirashadooda, waxaas dhan iyagaa shaqo kule. Aniga Marwo iyo aniga unbaa maaragtay mar waan diyaariyaa. Qolkan waa qolka gabdhaha yararka, Marwo iyo Filsan qolkoodii weeyaan. Waa usoo hagaajiyey. Meeshaas waxay u baahanta wax badan in maanta dhan la fofoorarsado. Marka waa soo gaabiyey videoga, waa iniga soo gaabiyey. Sariirtaa kore nafta Ilaah ii keenta, Allah ilaahayo, saa u nacay sariirtan kore, bismillah, maba googli karo asxaabay. Waa in maaragta wax lagu istaaga oo kor wax inta lagu istaago la googlay noqonaysa. Aad u dhib badan tahay, ma jecla sariirta saraaxa, hagaajinteeda way dhibtaa. Saa ujeedaanba waa soo xaaqinay, waa usoo nadiifinay, alxamdulilah. Qolalkii caruurta iyo qolkaygaba, yacni hadda routinekan ama hadda inala wadaagayo every day ma sameeyo. Waxaan every day sameeyaa waxa weeyaan inaan sariiraha goglo, daaqadaha u furo bis. Laakiin hadda sariirteedii aan dhaqay, waan xaaqay, waan tirtiray. Subax walba ma sameeyo. Marka saa ula socdaa, asbuucii hal mar ayaan u hagaajiyaa oo qolalkan kore xaaqaa oo aan tirtiraa. Inta kale laana wax soo kor yimaada maleh, ma wasaqoobayaan, ma fahanteen? Saasa clean iskaga yihiin. Hadda isagoo clean ah ayaan tirtirayaa oo aan masaxaada marinaya, laana waqtigiisii ayaa la joogaa. Haddii jadwalka uu gurigaaga kuu saxan yahay oo jadwalka kuu toosan yahay, waxba kaama baxayaan, wax kaa ba'aya ma jirto. Strong hooyaa noqonaysaa oo mudar. Teeda kale, howsha haddii ay kugu adagtahay, gabdhaha baayooyina waxay idhahdaan jadwalka waa naga qasan yahay. Run, jadwalka adiga ayaa saxan karaa, jadwalka adiga ayaa saxan karaa. Ma warqada inaa iniisoo daawacaa rabtaan oo warqada iniisoo maaragtay saa u saxda, saa u saxda inaan dhaho? Ilmo yaryari ma tihidiin, hooyooyinaa tihiin, gabdho waaweynaa tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa isdabari kartaan, waa fahmi kartaan. Maxaan ku irahdaa, for example iga qaada, aniga waxaan kugu dhahay, aniga bishii hal mar ayaan deep cleaner ku sameeyaa qolalkan. Bishiiba hal qol ayaan galaa oo aan deep cleaner ku sameeyaa. Almuhiim, bishii 4 maalmood oo bisha ka mid ah afarta qol ayaan kala galaa. Wiigii hal mar ayaan xaaqa oo usoo tirtira ayaa ina iri, may fahanteen? Labadii wiig hal mar ayaan go-yaasha bedelaa. No, wiig walba aniga go-yaal ma bedelo, laanahu maxaan ku irahdaa, habeenkii unbay ku seexdaan, subaxiina waa ka kala kalahaan. Marka wixiina wax maalin walba hadaad tira waa bedelaa, waa bedelaya, maaragtay dee caruurta eczemada qabta, caruurta waxyaalaha xanuunada qabta, iyaga saddexdii maalmood in laga bedelo weeye. Laakiin caruurta haday caafimaad qabaan.
10kii beriba hal maraan ka bedelaa aniga. Saa ujeedaanba, maanta oo kale hawsha ay ugu badan tahay, sirta ah inii sheegaya waxa waaye, maalinta hawsha kugu badan tahay oo howl badan aa qabanaysid, waxba aada karin karin, dukaanka tag, biisada diyaarka ah oo kaaska ama jibi, maxaan ku rahaa, cheese keliya baa marsan usoo iibi. Halkaas unbaad u gelinaysaa, waa u bislaanaysaa, waa siinaysaa, laano ilmihii way ku sugayaan, iskuulkay ka yimaadeen, gaaja hayso sooma, maxaa marka siinaysaa? Marka ana saanaan sameeyaa maalinta oo aan hawsha aan qabanayo. Waxaan sameeyaa, dukaanka tagaa, biisadan hadda hilib male, waxba malaha, waa cheese iyo tamaad ayaa lasoo mariyey bes weeyaan, mozzarella cheese iyo waxaa lasoo mariyey iyo tamaad ayaa lasoo mariyey. Iyadoo toonayn ah waad helaysaa, Lidlka waad ka heleysaan, maxaan ku rahdaa, dirigna waa hadda tan toonayn maleh, waxay leedahay waa mozzarella kaasti dhadhareereysay oo jijiidmaysay iyo, maxaan ku rahdaa, maasha Allah, iyo waxaa marsan tamaad, macaankeeda waa yaabaysaan. Almuhiim, saasaan ku qanciyey caruurtii. Waa walaashin Rumi. Waxaan rajeynayaa videoga inuu ku qanciyo. Hadduu ku qanciyana, waxaan maaragtay kaa codsanayaa inaad iisii share garaysid, liketa ii saartid, commentigaaga quruxda badan dhiirigelin ayuu ii yahay. Videogan iyo video ka qurux badan intaan ku kulmi doono, waxaa inaga tegaya nabaadiino. Wixii fariin aad ii reebeysid ama ayna rabto inaan kaaga soo jawaabo, commentiga iigu reeb, insha Allah waa kaaga soo jawaabi doonaa. Intaan video kale aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah gabdho.